Cabdiqaadirow, waxaan ka dhashay faamil lacag leh, faamilka sare weeye, adeeraday, eedooyinkay, laakiin anagu aabbahay wuxuu ahaa nin aad u faqiir ah.
Haye. Aabba faqiir u ahaa?
Haa.
Haye.
Waxaan garaadsaday markaa aabbahay iska xanuunsado sonkor amba macaan iyo dhiikar leh oo aan itaal badan iyo awoodu ku shaqeeyo aan lahayn.
Alla u gargaar yaa rabbi. Haye.
Xaafadaydu waxay deganaayeen guri yaroo buush ah ooday ku wareegsan tahay sandaqado yaryar, adoo meel iska dayaca, nolol aad u hooseysa.
Waa gartay. Ila gura sheekada.
Laakiin adeeraday dad taajiriina oo magac leh oo wadanka hadday tahay iyo hadday Kenya tahayba aad magac uloo laga dambeeyo wey.
Waa gartaa.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, hooyaday markaa maqaaxi bay shidi jirtay, maqaaxidaasay nagu korin jirtay waxay ka soo hesho.
Haye.
Maalintii dambe in xoogaa soo gaadhay oo hooyaday iyadoo uur leh maqaaxida shidaa, iyadoo umulay shidaa, anigu markasta waan caawiya, waan garab istaagaa. Caruurtaydu waa ilaa 10, cidina wax ma dhigato leanna nolosheedii bay la daala dhacaysa hooyaday quutalyoomkayagi, laakiin waxbarasho iyo lacagay waxbarasho nagaga bixiso iskuulaad walaa madarasada ma hayso.
Waa waree, sheekadu meel macaan bay ku bilowmatay, si macaanna u socotaa. Sheekadan ila gura, reer commenti idinkana sugaya. Ku soco.
Markaan Cabdiqaadir oo soo gaadhay 14 sano, inani waxay igu tiri hooyadaa waa adigan la shaqeeya, hooyadaa halkan maqaaxidan iyo waxba badan idinkama soo gelayaan, ka waran haddaad tagto Nairobi? Nairobi haddaad tagto waxaad ka heli lahayd shaqo fiican, hooyadaana waxaad u noqon lahayd garab buuxo, waad caawin lahayd.
Haye.
Oo walaa xaggaan mara, halkaasaad maraysaa, gaari baad halkaa ka raacaysa, halkaasaad tegaysaa, magaaladaasaad tegaysaa, saasaad Nairobi u tegaysaa, shaqo fiican baad ka helaysaa, hooyadaa garab baad siinaysaa.
Haye. Haye.
Waan baxsaday, hooyaday waan ka baxsaday.
Yaa.
Hooyaday waan ka baxsaday, waxaan u baxsanayaa inaan soo shaqeeyo oon hooyaday wiil iyo gabadhba anigu u noqdo.
Waa waree, talo ma ku soo guuleysan doontaa? Waa gartay.
Markaan marayey Kismaayo, markaan marayey baan waxaan u tegey guri adeerkay leeyahay. Deetana waxaa laygu yiri xagaad u socotaa? Markaasaan ku yidhi waxaan u socdaa Nairobi baan u socdaa, halkaasaan rabaa inaan tago, waxaan rabaa inaan shaqeeyo, hooyaday caawiyo. Ma annagaa dhaqan u leh gabadh yaroo meelaha warwareegtay, gabadh yaroo meelaha socsocota? Gurigan horta gurigan ka shaqee, marti ma tihide, kac, gabadhi marti ma noqote.
Haye. Ma adeerkaaba kula shaqeeba?
Islaantuu qabay iyo caruurtiisii, haa. Gurigan horta ka shaqee, bal horta marti ma tihide, kac, naage marti ma noqote. Waa qodobkii koowaad.
Haye. Haye.
Qodobkii labaad waxaa la yidhi gabadhan yaroo ordaysa meelahan intay ceeb inoo soo jiidi lahayd, inagoo reer hebeloo magaca leh, waa inaynu nin ku darnaa, hadda tamaandhay noqotay mar hadday 14 jir tahay.
Hmm. Haye.
Waxaan maqlay hanti baan maqlay in la doonayay nin laygu daro. Aniga hadafkayguna nin ma ahayn iyo guura, wuxuu ahaa inaan hooyaday aan garab siiyo iyo aabbaha iyo reerkeega.
Waa gartay. Haye.
Reerkii ka sii baxsaday, Nairobi baan tegey. Nairobi markaan tegey waxaan u tegay islaan eedaday ah.
Haye.
Islaantii eedaday waan uga sheekeeyay xaaladda xaafadayda ku sugan yihiin, iyaguna way og yihiinoo dee caad kama saarne. Waxaan ku idhi anigu waxaan u imi inaan halkan ka shaqaysto, hooyadayna aan caawiyo.
Haye.
Waxay igu tiri anagu dhaqan uma lihin gabadh yaroo meelaha ororodee, maxaad shaqaya waxaa ku falaysaa, nin baa lagu siinayaa, iska guurso, meel deg.
Haye. Hablo go'aanka labada go'aankii baad qaadi leedeen. Inaad hooyada u soo shaqayso, inaad nin guursatood meel degto. Kulleyba guur baad u joogtaa. Waan guursan lahaa waa oohinta, hooyada inuu shaqa tegi lahaa waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi islaantu markaa carruur yaryar bay haysatay, waxaan ku idhi aroortii salaada subax baan kacayaa.
Hmm.
Caruurta quraacda waan kuugu diyaarinayaa, iskuulaadka waan kuugu diyaarinayaa, gurigaan kaaga sii shaqaynayaa, 9-ka subaxnimo markay tahay baan baxayaa, yaa rasaaqiya fitaax baan odhanaya, waan soo shaqaysanayaa, maalintii oo dhan meeshaan ku maqanahay hay weydiin, habeenkiina waan kugu imanaya, waxaan kula qaban kara waan kula qabanaya. Anigu guur iyo sheeko iyo nin iyo waxaa uma socdo.
Wallahi Fariid baad samuuradda Fariid ka soo dhiga. Caawa gabadh Fariiday wadaa. Ilaahu gabadha xaaladaha ku jeexjeexin. Hee.
Cabdiqaadir oo hooyaday baa iga daba timi. Hooyaday markay iga daba timi waxay igu tiri, kaale hooyo, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Oo ila baxday. Waxay igu tiri, hooyo ina keen, inan yar baa tahay, cad bisil baa tahay, haddaad soo kacday, anigu kuma qalbisami inaad iga soo maqan tahay, wadnahayguma fadhiyo ee i raac.
Hooyo. Haya.
Waxaan ku iri, hooyo kuma raacayo. Ilaa maantan 10 sano jiray, ilaa maantan 14 sano soo gaadhay, maqaaxidaasaan kaala shaqaynayay. Waqtiga aan cunaynona ma dhaafsiisna. Halkan waxaan u imi inaan ka shaqaysto, waxaan doonaya inaan shaqeeyo, waxaan doonaya inaan adiga ku garab istaago. Hana iga baqin aniga inaan wax ceeba ama wax adiga sharaftaada dhaawacaya ama reerkayga sharaftooda dhaawacaya inaan sameeyo.
Ilaah hooyooyinka dhammaantood inta nool iyo inta dhimatayba u naxariiso. Aakhriya adduunba. Haye.
Cabdiqaadir oo hooyadii annagoo halkiis ku ooyeyna iska anbabaxday, iyadoo la leeyahay iyadaa gabadheer waxaa ka dhaadhicisay, iyadaa ku tiri shaqee gabadheer, iyadaa waxaa dhagaha ugu shubtay, xagaa lagu arkay gabadheer intaa leego suuqa gasha ay leeyihiin. Reerkii anigu marka aan ka dhashay eedooyinka iyo ay hooyaday waxa weeyaan ku dhaga hadlayaan ayay hooyaday iska tagtay.
Haye.
Gabadh waxaa laii geeyey eletriyaan ahayd oo koofeer haysatay.
Waa gartaa.
Gabadha markaa waxaan rabaa inaan koofeerkeeda xinaha ka barto. Aroortii sagaalkan tagaa, koofeerkan dhaqaa, muraayadahan masaxaa, meel kastaan nadaamiyaa. Markay hadhow gabadha xinaha sameynaysa timaada, gabadhaas anag fadhiistaa, xinahan ka barta.
Haye.
Xinahan aan ka bartee gabadhan inta aan u qabanayaa ka badan, leanno xinihii baan bilaash ku baranaya.
Mhm.
Gabadhii ayaa iga heshay markaa qoftan xooga furan ee muraayadihii kiliin garaysay, koofeerkii ka shaqaysay, aroortii xilligaa imanaysa, wax kasta dhag ka dhigaysa, qalbiga fudud ee xinihiina baranayso. Waxay igu tiri, caadi baan kuu shaqaalaysiinayaa ee waxaa samaysaa aroortii hore u kaale, toddobada kaale, 2 saacadood ka hor kaale xilligaa timaado.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Waayahay baan ku idhi. Xilli horaan islaantii u kacaan u shaqayn jiray aroortii, xilligii horaan u shaqeeyey, waan ka baxay, koofeerkii baan tegey. Lacag yaroon markaa ii qalmayn ayay isiisaa, laakiin waan ku faraxsanahay maadaama xoogaa yaroo lacag ay siiso.
Haye.
Lacagtan markaa wayla noqon weyday inaan wax inta yaraan helaba xaafadda iyada u diro, de wuxuuba xawaalad bay noqonaysaa taarka la dhigayo. Laakiin waxaan rabaa inaan uruuriyo oo mar lacag yar isku fiican oo dee dhuc inaan xaafadayada u diro.
Haye.
Lacagta yara isiisa waan uruuriyaa, lacagta yara isiisa waan uruuriyaa, lacagta yara isiisa waan uruuriyaa. Markaan dhowr bilood gabadhii u shaqaynayo, xoogaa yaroo lacaga haysto, isle hadda reerkiina waxbaad u diri karaysaa.
Mm.
Bay igu tiri gabadhii, waan guurayaa anigu, waddankaygii baan u guurayaa, alaabta koofeerka inaan iibsadana ma awoodo, waqti badan ma haysto. Waxaan sameynayaa meeshan yaree koofeerka ayaan kugu wareejinayaa ee adigu shaqayso haddaad rabto.
Maasha Allah. War maasha Allah. Haye.
Farxad waayahay, meeshii yareyd bay igu wareejisay. Meeshii markay igu wareejisay, anigu markaa koofeer iyo makeupna ma aqaani, xinihiina bartayo, laakiin si fiicanna tafuguma noqon, kuma shaqaysan karayo farsamadii koofeerka. Maxaan aqaanaa? Maqaaxidii hooyaday aan la shidi jiray.
Arbay meeshii koofeerka maqaaxi ka dhigtaa. Wallaahi waa mucjiso. Waa run. Qofku wuxuu yaqaanaa u fiican. Waan gartay.
Kildhi baan soo iibsaday, miisas yaryar iibsaday, miisas yaryar baan soo iibsaday, kooba baan soo iibsaday, maqaaxi shaah baan ka dhigay. Tii markaa shaah baan idiin shubayaa, soo fadhiista.
Koofeerkii dhamaaba. Haye.
Maqaaxi shaah baan ka dhigtay.
Haye.
Shaahiyo ii kala socda, Cabdilqaadirow, ina yaroo waxaan ahay qurux badan oo kala qayb qaybsanoo Ilaahay qurux siiyo, qofkii arkaaba uu iska caashaqayo.
Haye.
Laakiin anigu markaa sheeko iyo guur iyo waxaas iguma jirtay, reerkayagii iyo gurigayagii dayacnaa iyo aabahayo bukaan ahaa iyo wixii baa saa iigu seef garaysa.
Haye. Faadimo Shahle imsaa shaaxa ka shubanaya caawa. Qosolka u wada taabta. Inta shaaxa ka shuban lahayd.
Tii hortaatay oo dhan.
Caawa ka iibsan lahayd. Ku soco.
Lacagta un ha igala kicina. Deetana waxa dhacday,
Haye.
Cabdiqaadirow, halkii haddaan 2 bilood ka shaqaynayo shaahi ay ii kala socoto, dadkoo dhan ii yimaadaan oo shaaha iga shubtaan oo shaahi uu ii kala socdo, ayaan maanta dambe taleefon garaacay xaafadda hooyaday. Hooyaday baa la ii soo xidhiidhiyey. Hooyaday baan, hooyo salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hooyaday waa isku hoyda, hooyo ma nooshahay? Hooyo see tahay? Markaasaan ku, hooyo waa fiicanahay, halkaasaan jooga, halkaasaan ka shaqaystaa, gabadhaasaan u shaqayn jiray, lacag fiican imay siin jirin, haddase meelaan anigu leeyahay ayaan ka shaqeeyaa, lacag fiican baan ku shaqeeyaa. Lacagtii u horreysay baan u diray.
Maasha Allah. Maasha Allah. Sabuuradda maasha Allah ka dhiga.
Ilaahayo gabadhan wax xunaa tusin war sheekadu macaana, laakiin gabadhan talow yaa xumayn doona? Haye.
Lacagtii u horreysay markaan u diray, Cabdilqaadirow, ee la arkay inaan shaqaysanayo, adeeraday waxay go'aan ku gaadheen: waa maxay gabadheer in ceebaysay? Waa maxay naagta maqaaxida shidanaysaa? Waa maxay naagta ragga dhex boodaysaa? Waa maxay naagta shaaha karinaysaa? Waa in nin lagu dara.
Adkaatay, dul hore ka adkaatayba, bismillah. Haya.
Waa in nin lagu dara. Anigu nin ma rabo. May, waa in gabadha nin lagu dara, waa khasab. Anagu ab iyo isriisin toonaba uma lihin wax shaah kariyo, wax meelaha ragga dhex fadhiisto la yiraahdo ina hebel baa halkaa shaah ku karinaysa. Cabdiqaadir, waxaa la keenay nin South Sudan ka yimi oo adeer markaa iigu beegan ayaa laga keenay. Ninkii markii laga keenay baan isiri dee meheradaydii hadduunbay meheradii ii kala dhaqaaqday, hadduun baa noqday qof shaqaysanaya. Waan arkaayo waa lay jujuubayaa, khasab baa la rabaa ninka in lay siiyo. Waxaan isiri haddaba baxso.
Haya.
Habaryartay baa markaa waxay igu tiri: habaryar, ha baxsan, waxna ha samayn. Waxaad samaysaa ninka waxaad tirahdaa inaan anigu la hadlaan rabaa, deetana xoola ku xidh. Waxaa laga yaabaa inuu xoolaha intuu bixin kari waayo uu kaa tago.
Waa garteen.
Xoolo ku xuje. Maxaad ku xujayn lahayd inaanay ninkaas? Lacag imise baad ku xujayn?
Hablo maxaad ku xujayn leydeen? Thank you Muna, aad baa umahadsan tahay.
Queen. Thank you qaali.
Samuuradana hal mar Muna thank you kusoo qora. Inantaas maanta dhan meesha inoo qurxinaysa. Hal mar Muna thank you kusoo qora. Ina Yuusuf lagugu dhufay uu kaa dhacay subscribe soona dhowow. Maxaa ku xujayn leydeen? Ku soco.
Cabdiqaadirow, ina yar baan ahay, guriga waxaan kusoo koray aad dee noloshooda u hooseyso, lacagtu qiimahay leedahay iyo dahabku qiimahay leedahay iyo wax badan oo qof lagu xujayn karayo ma garanayo. Deetana ninkii baan kuhi waxaan doonaya ninkaasoo ima siinaysaan? Haa, waxaan rabaa ninka inaan la hadlo. Waaya, ninkii markii la ii keenay ee aan ninkii saaragna waxaan ku uri: maanaad doonaysaa? Haa. Oo anaad rabtaa inaad i guursato? Haa. Waxaan rabaa meherka ka hor 200 oo garaam oo dahaba.
Yaa.
200 oo garaam oo dahaba markaa aniga agtayda waa maadaama nolol hoose kusoo koray waxay ka tahay wax weyn oo aanu bixin karay.
200 gram markaa waa imse doolar? Soo qor hablo bal. Haye.
200 oo garaami malaa waa 10,000, laakiin waa $10,000 haddeer waqtigan, laakiin waqtigaas 900 oo lacagta maantaaba u dhiganta, waayo waqtigaa dahabku qiimo badan ma lahayn.
Haye.
Ma 200 oo garaam oo dahaba? Haa, 200 oo garaam dahab waan ogolahay buu yiri.
Haye.
Waan ogolahay. Waan ogolahay markuu yiri, Cabdiqaadir, habaryarta baan ku noqday. Habar saasuu igu yiri, hooyaday baan la hadlay, hooyo ninkii saasuu igu yiri, anigu ma doonayo guur, inaan guri galo ma rabo, inaan kuu shaqeeyaan rabaa, inaad kuu shaqeeyo. Waxay tiri habaryarta iyo hooyaday waxay igu yiraahdeen iska guurso. Hooyaday waxay tiri: hooyo iska guurso, anigu waan ogahay inaad ii shaqeynayso, laakiin waxaan ku qalbisamahay inaad gurigaada adigu leedahay iska gasho, waayo aniga wadnahaygu ma fadhiyo.
Haye.
Markaa iska guurso, Ilaahay wuxuu kaaga soo qaado eeg, waxa weeyaan noloshaada iska dhiso.
Haye.
Annaga markii horeba Ilaahay baanu hoos joognay, Ilaahay wuxuu noogu talagalay ee noo qoray markaanu xab iyo biyo ahayn buuna na siinayaa, adiguna gurigaaga iska dhaqo.
Haye.
Ninkii 200 ee garaamisii ee dahabka ahaa hooyaday baan u dirsaday lacagtii, laygee lay aqalgee ila wareeg Suud Suudaan iyo xaggaasuu ila degay.
Haye, ninkii kula tegba South Sudan buu kula tegey.
Haa, xaggaasuu ka shaqayn jiray.
Haye.
Xaggaasuu ka shaqayn jiray, kambani weyn buu meesha ku haystaayo, noloshiisu de waa nin waxa weeyaan ay u kala socoto. Cabdilqaadir oo hooyadiis iyo walaaladiis intaasaa ka go-anoo naagta nin inankayga xujaysay ee 200 oo garaamo dahaba ku xujaysay wayba yastay bay taagan yihiin.
Haye.
Anigu ma og, reerku ilamana soo xidhiidhin, aniguna maan raadin. Guri weyn buu i geeyey ninkan kaambanigiisa, markaa shaqaalo badan baa ka shaqeeya. Shaqaalahaas markaa suuqay cuntada ka cunaan. Deetana mid shaqaalihii ka mid aan la hadlo: waa cuntada xaggaad ka cuntaan? Markaasuu yidhi suuqa. Ka warrama haddaan anigu cuntadaa suuqa ka cunaysaan, lacagta aad isku soo dardartaan, anigu aan idiin kariyo.
Nin lacag baa guursaday, laakiin weli maqaaxidii ma ilaabin inay saas shaaxina shushubto.
Cantii waxa qaadka barataa haddii la gooyo gumudka ala dhaqaaqa.
Waa xaasley. Haa, ilaah badi ku dhaaree, adigoo nin lacag la ku qabo shaaxley ma noqon lahaydeen? Faadimo way saxsantay, waa oohinta ma saxsana. Iimaankii la aday waa qosolka, iimaankii la aday taabta ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkani biil wax dhaafsiisanaya ma siiyo, reerkaygina wax ma ogola.
Haya,
Aniga waxaa igu seef garaysan faamilkaygii iyo hooyaday iyo aabbahay iyo dadkan ka imi
haya, haya.
iyo walaaladayoo wada bilaa waxbarasho ahaa, inaan walaaladay waxbarasho ka bixiyo, inaan reerkayga wax u qabto, inaan aabbahay dhakhtariyo, inaan aniga brograamyadii markaan xaafadayda ka soo cararayay igu furnaabaa weli igu fura.
Waa gartaa.
Inankii wuxuu yidhi walaahi waa si fiican. Gabadh markaa madowga baa ii shaqaysa, lacagtiiba isku soo dardareen, dhacdhacdhacdhac waa laga keenay, waan soo adeegay. Gabadhii madowga ahayd iyo annagaa cuntadii kala tuurnay, waan u bahal keenay, safaari baan uga wada dhignay, gaari baa u qaada, meeshuu u geeya.
Haya.
Cabdiqaadir oo cuntadii laba waqti baan u kariyaa, lacag fiican baa markaa lacagta isku soo dardaraan intanaan iyaga geliya maahe, lacag fiican oo faa'iidaa baa iiga soo baxda. Xaafadeedii baan u diray, inamadeedii baan waxbarasho ku daray, aan waxbarasho ka daba taga, inamadeedii baan waxbarasho ku daray, aabahay baan dhakhtar geeyey, aabahay dawooyin baa loo soo qoray. Lacag haa, lacag yar baan ayuuta ku galay.
Maasha Allah.
Waxaan xiraynay lootarigii koowaad, inan baan ku curtay. Haddana inan kalaan ku inan baan ku xejiyey, haddana inan kalaan ku xejiyey, laba mataanaa baan haddana dhalay. Ilaa hadda reerkiisii hooyadii iyo walaalihii ilama soo hadal, anna ma raadsado.
Haye, maxaa soo socda talow? Haye,
Laba boos ayaan xaafadeydii u iibiyey, xaafadeyda noloshoodii soo iftay oo walaaladay waxbarashooyin baan ku daray oo aabahay anigan dhakhtar geeyey oo laba boos ama laba jago oo kuwan guryaha laga dhisaa ayaan iibiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu igu yidhi markaan labadii mataanaha dhalay, markaa shan caruuraan saa ku haystaa, wuxuu igu yidhi "Waxaan doonayaa inaan xaafadiinii iyo dhulkii aad tagto ood soo eegto xaafadiinii, ee diyaargarow, caruurtaadana dharkeeda diyaarso."
Hmm. Hayaay, adkaatay. Adigoon dalban buu kuhi xaafaddiinni baan ku geynayaa.
Haa, haa.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Ma xaafadayda aad geenaysaa? Haa, waayahay.
Hmm. Thank you, Hibo.
Queen. Thank you.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday Queen taraag bay wadataa iyadoo ay leedahay, laakiin weli may baran meesha libaaxa laga waay.
Ay baranaysaa, baranaysaa Hibo Queen. Hibo Queen. Iska baranaysaa.
Dabeetana
Horta hablaha Queen oo dhan u raacsiin waa faxaliin. Bal adigu fiirsan waa Queen.
waa boqorro wallaahi real.
And Hibo Queen. Hebla Dacar Queen.
Muna Queen.
Ku soco.
Aada Cabdiqaadirow, inankii waayahay baan ku dharkii baan diyaarsanay oo weliba dharkaygii dee in kooban ila waan soo noqonaynaa ayaan boorsadooyinkii ku guranay, wuu ii kaxeeyey, xaafadayadii baan tegey. Xaafadaydii markaan tegey wuu soo laabtay, bishii baa dhammaatay, odaygii biil nooma soo diray.
Adkaatay. Yaa.
Bishii baa dhammaatay, biil nooma soo dirin. Bishii kalaa dhammaatay, nooma soo dirin. Tii saddexaad baa dhammaatay, nooma soo dirin. Waan la hadlo, waxaan ku uri maxaa khaldan? 3 bilood baan meeshan fadhinaa, biilna nooma soo dirin.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxa khaldan aniga reerkaygu horta way ku neceb yihiin. Reerkaygu waxay kugu neceb yihiin xujadii lambar kow aad i xujaysay, dahabkaygu xujaysay.
Waa kow.
Qodobkaad ku soo noqonaysid waxa weeyaan inaad anigoo aad xaaskayga tahay aad soo noqotid, maqaaxidan iyo waxaanaad walaaqanaysana aad joojisid, reerkiinana waxaad taraysana aad joojisid, gabadh la qaba aad ahaato.
Waa wareey. Reerkiinana aad waxba tari karinba.
Haa, waa inaad gabadh la qabo aad ahaato.
Haye, ma ogolaan lahaydeen hablow? Shan carruurna waa haystaan, laakiin ku darsada oo hadhow cidiida ku biirisaad waa haysaan. Ma ogolaadeen? Waa qosolka, waa ogolaan lahaa, waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyaday waxay leedahay hooyo iska ood iska annaga intaad noo qaban karayso noo qabatay, na soo caawisay, wiil iyo gabadhba adigaa inoo noqday, adigaa noloshayda ifiyey. Maanta alxamdulilah dadkaa wax waad wada bartay, hadday wax qabsanayaan gurigaaga iska tag, waxbana hana soo tarin, noloshaada dhaqo.
Haye.
Laakiin aniga iima dhadhamayso reerkayagii oo gaajoonaya inaan anigu dhirgo.
Waa gartay.
Bishii afaraad baa dhammaatay, nooma soo dirin. Shanaad, lixaad, toddobaad, 8 bilood markay marayso aanu weli shilin noo soo dirin.
Unbaan maalintii dambe la hadla, waxaan kuri: "Walaal, dhegeyso, hadarba biil iima soo dirtid. Haddaadan doonayn carruurtaada inaad soo biilato ood nolosheeda bahalkiyeyso, anigu ciddaan wax siinayo, ciddaan u shaqaysanayo, xoogay baan ku shaqaysanaya, waxba kaama geline. Dee walaa, maad soo furto warqadaydi siisi."
Haye.
Walaalkii Shakiira waxay tiri inuu isa sabaar rabeeyey markiiba wuxuu: "Ma warqadaad rabtaa? Haa, dee waan ku furay."
Ah, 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 ah. Haye.
May furtay? Haa, waay raxmaday furan. Hooyadii baan u tegey. Anigu ninkan dee waan rabay noloshiisa, oo maadaamaan caruur u dhalay uu ahaa qofkii u horeeyay aan koolka ka qabtay uu ahaayo, waan iskaga faraxsanaa noloshiisa, laakiin jacayl ma jirin. Waxaan ku uri: "Walaa, raxmad furan." Hooyadii baan u tegey, waxaan ku uri: "Hooyo, ninkii saasuu sameeyey. Ninkii hadduu saas sameeyeyna, waan tegaya, carruurta yahay, anigu waa shaqo tegaya."
Haye.
Hooyaday waxay igu waxaan ku idhi: "Hooyo, waxaad samaysaa labadan jago mid iibi, ta kale ku dhis, adiga iyo carruurtu halkaa dega, anna waan shaqo tegaya."
Haye.
Hooyaday markaa waxay leedahay: "Labadan jago adigaan kuu iibiyey, adigaa iskale, adigaan kuu iibinayaa, adigu haddaad ku shaqaysanayso. Weliba anigu waxaan ku odhan lahaa ninkaaga intaad jagadan aan kuu iibiyo, aan tigidhada kaaga jarno, ninkaagi u tag, carruurta u gee, khalad waxaad tirahdaa anaga khaldanaa, khaladkii ka soo noqday, gurigaaga noqo."
Adkaatay. Haye.
Hooyaday saasay i leedahay, aniguna ma rabeen, waxaan rabaa inay hooyada inta carruurta i hayso, anigu ninkan hadduu i furay aanan dib u dabadabaysan, aan shaqaysto, reerkayga sidii shalay aan wax u tarayay si ka ballaadhan aan wax u taro.
Haye, labada go'aan yaa saxsan? Go'aanka hooyada iyo go'aanka Faadimo. Go'aanka Faadima saxsan waa qosolka, ka hooyada saxsan waa waaweynta. Ku soco.
Cabdiqaadir uu ila soo hadlay isagoo calaacalaya. Alla raalli ahow, waxa laygu yiri kaga naxi, dalqada kaga naxi baa laygu yiri. Haddaad kaga naxiso iyadaa soo dabcaysaa laygu yiri. Waxa laygu yiri caruurteen way keenaysaa, waxaan reerkoodana way joojinaysaa. Waxaan rabaa inaan kugu noqdo. Reerkaygaa igu kaa soo diray, hebel baa igu kaa soo diray, heblaayaa soo dirtay. Ninkiiba wixii calooshiisa ku jiray buu soo qofay.
Ma ninkii shanta carruur loo hayay? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Hablo ma ku noqon lahaydeen? Yes or no? Imisa ku noqon lahaa? Haye.
Waxaan ku yidhi: "Walaa, haddii reerkiinu ku soo direen, reerkiinu waa reerkiinii, aniguna gabadh Soomaalida shalay aad guursatay baan ahaa, shalay adeerkay baad ahayd, maantana adeerkay, carruurtaasaa inaga dhaxaynaysa, aniguna waa saad ii furtay, marna niyadaada cindigaaga ha gelin aad igu noqonayso."
Adkaatay. Adkaatay. Faadimo ma ka dayso walaalo. Haye.
Odaygii, odayaashii adeeraday buu la hadlay. Adeeraday waxay ku yiraahdeen: "Gabadha anagaa soo celinayna." Naa maxaad isla waaleysaa? Dadka ragga dumarku, raggu dumarka way furan wayna ku noqdaan, intaasoo carruur aad u haysaa, ninka waa lagugu celinaya. Walaalkay oo shalay i bixiyey, aabahay waatuu iska xanuunsanaya, bukaan iska ahaay, markii la i guurinayay dee ninka i siiyey baa lala soo hadlay, oo hadda waa walaalkayga, anigu aan waxbarashada ka soo bixiyey, anigu aan noloshiisa kabayay. Ku noqo ninkaaga, waa halkan la soo istaagay, ninkaaga ku noqo. Hooyaday jagadii bay ii iibisay, labadii jago mid ahaan, lacagtii bay xawaaladii dhigtay. Caruurtahay baan ku idhi, waan soo dhaqaajiyey, Kenyaan imi, cidaad u guurinaysaan baan eegi doonaa baan ku idhi.
Waa baxsatay.
Kenyaan imi, haa, Kenyaan imi. Kenya markaan joogo ayuu ninkii wuxuu yidhi: "Hadday diideen naagtu inay caruurteeda ay siiso."
Haye.
Ha kaxaystaan idhi caruurtiisa, saan anigu u dhalay soo umuu dhalin.
Adkaatay dee, gabadh cadaabad baad ahayd ba adigu yahay. Haye.
Deetana uu yimiyo wuxuu yiri markaan saa u baxay Kenya saa u tegin, isna diyaarad buu soo raacay, uu yimi, labadii wiil buu kaxaystay. Markaa laba wiil iyo inan iyo laba mataana ah oo hablood oo yaryar bay ahaayeen. Saddexdii hablood buu ka tegay, labadii wiil buu kaxaystay, hooyadiis uu geeyey. Hooyadii markaa meel baadiye ah, xoolo dhaqata weeyaan oo baadiye joogta.
Haye.
Labadii wiil buu hooyadii u geeyey, hooyaday la soo hadashay, wiilashii waa la kaxaystay, wuu kaxaystay. Ha kaxaystaan kula hooyo, waa rag, maalintan tamarteeda yeesho ayaan ka soo kaxaysanaya. Laakiin maanta isaguba waa aabihii, islaanta loo geeyey waa ayeedood, se inagu u korinayna iyaguna u korinaya.
Haye.
Laakiin anigu naagu ku soo beer laxawsanaya, carruur baan kaxaystay iyo carruur baan bahalkaystay ma noqonayo uu ku soo ceshanayo.
Cabdiqaadir, waa meeshii markaa lacag fiican baa akoonka iigu jirto, jagada la iisoo siiyey, lacag aan Yurub ugu tahriibi karo oo aan wax ku qabsan karo oo aan ku shaqaysan karo. Meeshii aan isha ka helay ee soo Suudaan baan dhinac ka soo degay, waan shaqaystay, meherad baan furtay, dhexdaan xidhay. Mataanaha markaa aan ka soo tegaya waxay jiraan sanad labada yar. Waan shaqaystay, reerkaygii baan guri u dhisay. Reerkaygii markaan guri u dhisay, gurigii baan dejiyey. Aabbahay baan mar labaad dhakhtar ku celiyey, dawooyin fiican baa loo soo qoray. Biil baan u qoray, xoolihii way isku kay dhaleen. Markaan sanad iyo bar meesha ka shaqaysanaya oday ii yimi.
Yaa.
Oday baa ii yimi, wuxuu igu yiri odaygii: waxaan doonayaa gabadh fiican baa tahay, gabadh kartile baa tahay, gabadh shaqaysata baa tahay, inaan ku guursado. Aniga nolol baa iga soo xumaatay, gabadh baan soo kala tagnay, caruur ii dhashay. Ninku wuxuu wadaa markaa baabuurtan waaweyn ee taraaga Afrika u kala shaqaysa.
Kow ole kani waa kii haddaba xaaladda toos kugu jeexjeexi lahaa. Waa gartay.
Waxaan doonayaa inaan ku guursado. Waxaan ku uri guuriyo waxa anigu uma jeede, hadaf kale ka weyn guurkaan leeyahay. Anuu nin baa soo kala tagnay, shan caruura halkaa ii joogta ii dayacan, reer baan u shaqaystaa. Markaa ninkan hooyadii bay reer Qansax isku yihiin oo waa abti xabiibi, isagoo abti xabiibi buu damacsan yahay.
Haye.
Waxaan ku idhi carruur baa halkaa ii joogta ii dayacan, shaqaan u jeedaa, guur iyo nin iyo hadda waxaa uma jeedo.
Haye.
Shaqadayda un baan ka sii shaqaystaa. Ninkii sidii buu iigu wareegaa, markuu sii socdana waa isoo maraa, markuu soo socdana waa isoo maraa.
Haye.
5 sano markaan meeshii ka shaqaysanayay, 5 sano oo uu sidii iigu wareegayo, ayaan hooyadii maalinta dambe u sheegay, ku uhi: hooyo, nin noocaas oo in Hibe la yiraahdo naftii Ilaahay ii keenayo shantaa sanaba saa ii daba socda. Markaasay tiri: ah, maantun baad heshay ninkaagi. Reer Qansax ayaga miyaa taqaanaa? Dumarka korkayba saartaa.
Alla Qabyaalad, alla qabyaaladii dadkeenna, alla qabyaaladii dadkeenna.
Maantun baad heshay.
Waa hooyo inanteedii. Hahey, ku soco, waa hooyada haddaa u dagaalamaysay.
Maantun baabaad heshay hooyo, iska guurso. Carruurtaadii imika waaweynaatay, gabadh weyn baa tahay, noo shaqaysay, xooggaaga intaan cuni karaynay cunnay, iska guurso hooyo. Miyaan guursadaa? Haa, guurso. Markaa lacag fiicanna waan haystaa, Cabdilqaadir.
Waa gartaa.
Deetana waayahay baan ku uri, oday baan ku uri: maxaad haysaa? Wuxuu igu yidhi: anigu naagta waanu kala tagnay, carruur noocaasay ii dhashay, shantaas sanana adaan kugu meeraysanayay, nolosheena waxaan ka dhigayaa jac iyo mac, waxaad samaysaa aan ku guursado.
Haye, ninkaas odaygaasi nin fiican buu noqonaya, nin fiican buu noqonaya. Waa oohinta xaaladda ku jeexjeexaya, waa qosolka. Anigu waxaan idhi odaygani waa kii inantaas fiican noloshaba ka ridi lahaa. Ku soco.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir oo odaygii guurkii ka aqbalay. Markaanu isguursanay ayuu yidhi: ka soo guur haddaba Suudaan, ka soo guur, anugu Kambaalaan deganahay, Kambaala iigu kaalay, halkaasaan guri ka wada degana, halkaasaad ii degaysa. War anigu meesha waan ka shaqaystaa. May, shaqadaya waxaan iska soo kansal.
Way bilowmata.
Haa.
Haye, way bilowmata.
Kambaalaan tagnay, ina mari waayahe. Kambaalaan tagnay. Kambaala markaan tagnay guri yar iska gogolan buu ii geeyey. Markiiba lootarigii Suudaan baan ku xareynayo, lootarigii koobaadba xaalada ay jeexjeexay. Gurigii yaraa haddaan deganahay, Cabdiqaadir Owshow, ninkani naagtii uu lahaa waan furay uu qabaayo ku noqday.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Naagtu
Ilaahay baa kuu binay. Haye.
Naagtii uu ku noqday, naagtii markuu ku noqday, naagtii waxay leedahay: naagtan Suudaanna kuuma joogayso meeshaad sii marto, Kambaalana joogi mayso, wadankii gee, wadankii ha kuu degto, caruurteeda ha ag fadhido.
Haye.
Aniga in lay ambayaa lay rabaa.
Haye.
Deetana isaguna arrin kalu wataayo, lacagtan aan haysto ayuu doonaya inuu iga dhaco.
Kow, sheekada xumaata marka. Iimaanka beel. Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi maalinba wuxuu igu yidhi markaa: waxaad samaysaa gabadhii ma garanaysaa carruurta ii dhashay? Walaal, gabadhaasi waxay ii dhashay gabdho. Gabdho marka maadaama ii dhashayna gabadhaan ka tegi karaya maaha. Marka gabadhaas waan ku noqonayaa, isaa ula soco.
Maadaamay gabdha ay dhashay. War bal waxaad ku noqonaysid ku noqo horta, bal aniga xaalada ay jexjexay, gurigan iga raro, guri hagaagsan ii dhig.
Haye.
Guri hagaagsan ii dhigtii aan lahaa ayuu maanta dambe wuxuu igu yiri waxaad samaysaa shirkad lacagtaad haysid keen, waxaan inoogu darayaa shirkad shidaalka ayaan sheer inoogu daraya.
Yaa.
Kambani shidaalka soo saaran sheer inoogu daraya.
U dhiibo la, waa runtiisa, waa runtiisa, soo qora, waa run. Ala ninku run badanaa. Haye.
Oo xaggay taalaa bahasha sheersa inoogu daraysa? Sheer baan inoogu darayaa, faa'iidadana waynu kala qaybsanaynaa, gacan labaad bay inoo noqonaysaa, lacagtaasi lacag bay iska dhalaysaa. Dee aniguna odaygaagii baan ahay, adiguna xaaskaygii baa tahay, markaa waxayguna waa waxaaga, waxaaguna waa waxayga, isku mid baynu nahay, isku nafaynu nahay.
Waa runtiisa.
Waaye walaalo, isku nafaynu nahay, waa xaggee meesha shirkadda aad lacagta inoogu daraysaa? Bal ii sheeg.
My queen. Haye.
Waxa weeyaan halkaas wey, ina keen, waan tegaynaa, ina mari. Isa soo raacnay, Cabdilqaadir, oo haddaanu soconno xoogaa soconno ayaa waxaanu aragnay meesha maaragtay xeryaha qaxoontiga baanu sii ag marnay. Markaasuu horta meeshan qaxoontiga waan arkaa uuna maanta ma tagnaa, bal kaadhna ka helno, ina mari haaye. Meeshii baan ku leexanay, waan isdiiwaan gelinay, kaadhkii baan ka qaadanay. Kaadhkii markaanu ka qaadanay ayaan dhaafnay, ninkii baan u tagnay. Ninkan uu leeyahay sheer baan ku darsanaynaa kaambaniga shidaalka mas'uulka ka ahi waaba abtigay aniga isaga iiga dhow oo hooyaday ilmaadeer dhow isku yihiin.
Wuuna ku garanayaa.
Haa, odaygii baan isgaranay, odaygii baan isa salaanay.
Adkaa.
Odaygii markaan isa salaanay taleefonkii baan ka qortay. Taleefonkii markaan ka qortay cabaar bay wada hadleen, ka waran sheerka haddaan intaa ku darsano, intaa maxaa noo dhalay, intaas wixii su'aalihii buu soo wadoodiyo, ka soo laabano. Gurigii baan nimi. Gurigii markaanu nimi, calaykum asalaam, aragsan yaa caruusa, soo dhawo.
Haye. Ma aragta, ma caruusatay? Caruusad maaha.
Deetana aada weyn si ballaaran.
Ah, ah, meeshii ah ay ma waa sidii un waxeedii ku soco.
Haay.
Xaraamad weeye, ku soco.
Deetana Cabdiqaadirow, waxaa dhacday habeenkii baan la hadlay odaygii. Habeenkii baan la hadlay odaygii lalahaa sheer baan kuugu daraya baan la hadlay. Ee abtiyow, ii waran? Waan fiicanahay. Ee abtiyow, waxaan rabaa inaan anigu sheerka kugu darsado. Waxaan doonayaa inaan siris ku ahaano. Waxaan doonayaa inaan ninkan raba inuu xoolahayga dhaca ka dulboodo. Ee ka waran haddaan lacag intaasa kugu darsado sheer ah?
Haye.
Wuxuu igu yiri waa okay, waad igu darsan karaysaa. Lacagta inta haddaad igu darsato lixdii biloodba hal mar baa xisaab xidh la sameynayaa, wixii kuu soo baxa, wixii kuu lagugu darayo, wax kastaba markaasaad ogaanaysa.
Faadime, ka joog hoy, ka joog. Haye.
Waxaan ku iri kii qabaan ka qarsanayaa. Waxaan ku iri markaa waayahay, labada qof hadday is aaminaan Ilaahay baa ku saddexa. Labada qof haddii mid ahaan khiyaamo la yimaado Ilaahay waa ka dhex baxa. Waxaan doonayaa inaan isku nimaadno halkaa beri isugu keenkeen, kitaab qur'aanana soo qaado.
Kow kow adkaatay. Faadimo inay ninkeedii lacagtii ka qarsato iyo waxay gelaysay, ma ku saxsan tahay mise way ku qaldan tahay? Way ku saxsan tahay mise way ku qaldan tahay? Ku saxsan tahay waa qosolka, way ku qaldan tahay waa oohinta. Way ku qaldan tahay taata maadaama odaygeedii ay khiyaamayso. Xabiibi, hay khiyaamin. Maalintan isguursano macaan hadday maqlayso, hay khiyaamin quruxay. Inamar Faadimay.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir uu ii yimi, kitaabkii uu soo qaatay. Waxaan ku dhaabtay oo ii dhaaro, xoolaha waan kuu dhiibayaa, inaadan khiyaamayn, inaadan noole sankaas neef ka timaadana iiga sheegayn waxayga, inaan ahaan doono dad sheer ku wada galay, Ilaahayna markhaati ka yaho saddex inagu yahay.
Waa garta.
Wuu soo weesaystay, kitaabkii gacanta ii saaray. Waxaan ku yidhi haddaad dhimanayso maalintaad wadkaaga uu yimaaday dardaaran aad ka gaadho, ka sii dardaaran xoolaha inaan anigu leeyahay oon hantida aan barhkayga leeyahay.
Haye.
Haddii aan anigu kaa horgeeriyoodana labadii saddexdii ciyaala wadankii jooga iyo hooyadayba iskale xoolaha.
Haye.
Waayahay buu yiri, kitaabkii buu ii dhaartay odaygii, lacagtii waan u dhiibay, sheerkii waan ku darsaday, waraaqo iyo waxbaa la kala saxiixin jiray damaanada, anigu kitaab baan ku saxeexday.
Adkaatay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa calool xanuun. Maxaa dhici doona? Lacagtaa ma dhici doona? Dhaartaa ma ka soo bixi doona? Yaa oge. Haye.
Kitaabkii markaan ka dhaarsaday ilmihii umulay Cabdiqaadir oo ninkani qabaa waxaan ku iri waan werwareejiyey adiguyo. Isagii waxaan ku iri abtiyo, marka waxaan ku iri abtiyo markuu kugu yimaado kugu yidhaahdo damaanadii naga qabo ee xoolihii aan kugu darsanno sheerkii, waxaad ku tiraahdaa sheer hadda lama qabanayo. Maalintii dambe odaygii u tegay oo la soo hadla, wuxuu ku yidhi odaygii sheer hadda ma qabanayno oo qoladeedan hadda sheer ma qabanayno, sheerkii hadda uu xidhmay, marka la furo ayaan kuusoo sheegi doonaa.
Haye.
Ii yimi habeenkii, wuxuu igu yidhi ninkii saasuu igu yidhi dhib male baan ku iri sheerar dambaynu raadsan doonaa, mar horaan xoolahayga sheer ku darsada.
Haye, waa khiyaamo, laakiin soo khiyaamo maaha hablo waxaas. Haye.
Ilmihii baan umulay. Ilmihii markaan umulay, shoobinka ilmaha yar anigaa lacagta u dhiibtan kuuri iisoo iibi kaa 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 iisoo iibi. Cuntada yare gurigaa lagu cuno mooyaane wax kale ima siiyo. Weli waxaan deganahay gurigii goglanaa. Naagtii waan ogahay inuu qabo. Oo markaan idhaahdo war naagti ma qabtaa, may, laakiin aan ku noqdaan rabaa unbuu yilay, laakiin waan ogahay inuu qabo.
Haye. Ma dhaxamaya iyada?
Cabdiqaadir Yaa.
Ma dhaxamaya habeenada?
Sawkan Sawkan taraaglaha aba.
Haa, wuu iska socdaaba sidiisa, waa isaga socdaa.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadirow ilmihii baan umulay, lootarigii labaad markaan saa u xereynay ayaa waxaa dhacday oo aanay lixdii bilood ee xisaab xidhku weli gaadhin markaa, laakiin in yar ay ka harsan tahay baa qoladii UN tuna soo wacday. Isagana way waceen, anna way soo waceen, kaalaya baa layidhi waddan baa idin qaatay.
Hayaay, waddan baa idin qaatay.
Ha.
Tala waddankeebu noqonayaa? Soo qora. Waddankeebaad isleediin, waddankeebaad jeclaan leedahay caawa Faadima inay ka degto? Anigu waxaan ka degi lahaa Alberta ama Seattle ama Minnesota ama Australia aan ka degi lahaa, saddexdaa meelood, meel kale kama degin. Ku soco Faadimo.
Waddankaa loo batay commentigaba haysta waddanka adduunka u taliya.
America. The world is yours.
Een, ayaa ayaanu ka xidhanay.
Reer Americana soo dhaweeya. Waa soo socda. Hey.
America nala kuri baa idin qaadatay. Cabdiqaadirow naagtii waa ta soo oroday, waa ta tiri marka iyadu gooni bay ugu jirtay UN-ta. UN-ta way ka tirsanayd, laakiin gooni waxay ugu jirtay ninkan inuu furay caruurtan iyo iyadu ay yihiin single mother.
Haye.
Waa ta soo oroday, waa ta tiri anigu iyo isagu, laakiin maalintii aan meesha iska marnay ila waanu iska marnay, xitaa nagumay jirin aniga qaxoontiyo waxaas igumabay jirinbe, naag xooggeeda ku shaqaysataan ahaa. Waxaanu is qoranay inaanu isqabno.
Haye.
Ilmaha yar markuu noo dhashay waan soo qoranay. Deetana waa ta soo orodo, waa ta tidhi ninkani waaba been, waa ninkaygii, naagtan ma qabo, saaxiib bay la tahay, waxaa rabtaa inay iga kaxaysato, ha laga kansalo isaga, ha laga jaro.
Haye.
Dacwadda UN ta waxaasna haddii la isdacweeyo waxaaga waxay ku keenaysaa dhibaato. Anigu waxaa ma garanaya markaa dadkiibaa ii caqliyay, waxay ku dhaheen haddii dacwad kaa gasho dhibaataa dhacaysa, iska difaac, waxaad tirahdaa annagaa isqabna, naagtan furiin bay mar hore qoratay oo single mother bay ahayd, faylkeedii hore dib u raaca dhe, dacwadda dhinacaaga ka furo, waxaaga badbaadso.
Haye.
Aniga iyo isagii isku si isaga waxaa u cad markaa isaga brocesskan, isagu brocesskan iyo dhoofkan wax weyn buu u haystaa, laakiin anigu xoogaygan wax weyn u haystaa in weligeyba ku shaqayn jiray.
Haye.
Aniga iyo isagii isku si baan brocesskii ugu dagaalanay. Isaguna wuxuu yidhi naagtan ma qabo, waan furay, waatan xaaskaygii. Aniguna waxaa idhi naagtan ma qabo, mar hore furay oo annagaa isqabna.
Mhm.
Halkii baan dagaal ka wada galnay, waana la ogolaaday, Maraykankaanu ka xidhanay.
Haye.
Maraykanka markaan ka xidhanay Cabdiqaadir markiiba anagii lootarigii labaad xareynay oo shaqa maan geline, waxaan galay iskuul. Markii hore waxba maan soo dhigan. Walaa iskuul
Lacagtii nooga hor, annaga lacagtaa noogu darana.
waa soo wadaaye, iskuul baan weli lixdii bilood may si fiican umay dhammaan, xilligii xisaab xidhkii wax yar baa ka hadhay.
Hmm.
Iskuul baan galay. Iskuulkii markaan galay oo aan intii aan uurka lahaa waxaan ka faa'iidaystay inaan wax barto. Iskuulkii baan galay. Iskuulkii markaan galay xisaab xidhkii baa lay xidhay, faa'iidadeydii Dahabshiil baa akoon layga furay, Dahabshiil baa laygu riday lacagteydii.
Waa wareey. War maasha Allah soo qora, nin wanaagsan buu koray.
Ha.
Maasha Allah tabaaraka, lacagtaas aniga iimaankayga kaga maanahay. Ku soco.
Dahabshiil baa akoon layga furay, Dahabshiil baa laygu riday. Iskuulkaygii baan soo dhigtay. Ilmihii labaad baan umulay. Ilmihii labaad markaan umulay iskuulkaygii baan sii watay. Iskuulkan yar ee dadka aan iskuulka soo dhiganay ay dhigtaan secondary-ga ka horreeya diblomadan qaatay. Halkii haddaan joogo waxbarashadayda dhigtay ayaan waxaan sameeyey inaan isagii la shaqeeyo. Isaga markaa wuxuu rabaa
Wallahi gabadhan gabadhan gabadh ka fariisan beryahan nooma sheekayn. Sheekada dhanba waa fariidnimay ku saabsantayba. Yaa.
Waxaan rabaa markaa inaan isaga taraag la iibiyo. Weli hantidaydii ma oga meela ii gashay iyo meela ku jirto iyo inaan dadkaygu darsaday buu moodaya.
Ma taraag baa rabtaa inuu iibisid?
Haa, inaan taraag la iibiyaan rabaa.
Haddee bad gashay. Haye.
Cabdiqaadir, waan la shaqeeyey, lacagtii baan la ururiyey, taraaggii baan la iibiyey, taraaggii baan saaray. Ninkii baan wacay, ninkii hore markaan wacay waan raadiyey, waxaan ku idhi adeerow soo dhawow. Markii hore adeerkay baad ahayd, markii dambena Ilaahay waxa isugu keen darayo shantaa carruur ee qurquruxda badan baa kuu dhalay. Inamadayda waxaa laga sheegay in xoolaha la raacsado asaagood ay ka hadheen, aan waxbarasho loo dirin. Waxaan doonaya inaad inamadayda i siiso oo aan waxbarto. Maanta waxaan ahay qof ku filan, haddaan soo kaxaysanayo, haddaan waxbarayo, haddaan tamar ula iyo awood. Horta wuu iska ooyey, nafsigaagii baa igu dhacay, reerkaygaa waxaasoo dhan ka dambeeyey, iyagaa igu kaadiray nolosha, iyagaa saa ii sameeyey, iyagaa i xaasiday, iyagaa i xiqdiyey, aniga iska kay cafi. Cabaar buu ooyo, waan ogahay inagu guursaday. Alxamdulilah, waan hadda reer baa buuxaanahay, caruur baan haystaa, waxa weye adigana cafi masaamax baad iga tahay, laakiin caruurtaydiisii.
Haye.
Wuxuu yidhi, anigu waan kuu ogolahay, wiilashii hooyaday baa haysata, hooyaday ka qaado, adigu ka sasabo. Anigu uma tegi karo, ma odhan karayo hooyo caruurtii keeno gabadhii dhashay soos.
Waaba nacasba kaasi. Balaaya balaaya mar banaad ku noqon. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Islaantii baan la hadlay, islaantii baan ku iri markii horena ayeeydey baad ahayd, iminkana hooyaday baad noqotay, waad ka soo soko martay ayeeydii. Waxaan doonayaa inaad inamada yaryar i siiso, inaan waxbaro, inaan walaalahood u geeyo, inaan nolol u sameeyo. Waxay igu tiri waaba ii banafatuuna inamadaadu, neefkii la siiyaaba saasuu u bulaala. Hal haddii la siiyo hala kalay sii dhasha. Hasha maxaa la dhahaa waxaan yaray dhasho? Nirig, nirgo.
Halaq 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 baa la dhahaa, halaq maski. Halaq maxaa la dhahaa soo sheega. Tayar waxaa la dhahaa Nirig miyaa ta?
Nirig.
I don't know.
Nirig, haa. Hal marka la siiyo nirgaysaa u yaacinaysa.
Halaq wey halaq.
Ri marka la siiyo waxar ama mataanaysaa u yaacinaysa. Caruurtiiba waxay ii yihiinba banafatuun. Maalin alaale maalintay caruurtaasi ii timi ayay xoolahayga ii bulaale. Markaa kuma siinayo.
Runteeda. Waa runteeda.
Waxaan ku yidhi hooyo xoolo un soo maaha, lacag baan ku siinayaa.
Haye.
Lacag imsaad siinaysaa intaas waan ka soo fikirayaa.
Haye.
Caruurteedii bay ku noqotay, waxay naagtu hadday lacag ku ogoshahay ka iibso inamada. Lacagtan way yartaa ku dhe, lacagta soo kordhi.
Qurbac kulaha waa qurbac. Haye.
Cabdiqaadir oo lacag baa layga siistay labadii wiil. Lacag baan dhigay, markaasaa lay siiyey. Soo kaxaystay, hooyaday baan u keenay, waxbarashaan ku daray, iskuulkii dee ka habsaamay, iskuulkii galaaskii iyagu markaa ay fadhiisan lahaayeen da'doodaan fadhiisiyey, macallin baan guriga ugu qabtay, guriga ka dhisa, waxbarashadoodii soo kiciya.
Haye.
Inamadii waxbaan baray.
Haye.
Ilmihii saddexaad baan dhalay, ilmihii afaraad markaan dhalan afar caruura ninkii odaygii u hayo. Odaygii ilaa hadda xoolihii ma oga, xoolahaygii sanadkiiba laba jeer baa xisaab xil sameeya, akoonkii baa laygu shuba.
Haye. Weli lama oga.
Weli ma oga. Ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan wax kuu sheego odayga. Maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Waxaan rabaa inaan kuu sheego Waxaan rabaa inaan kuu sheego, soo dhawaas.
Calaykum salaam walaalkay ay soo dhowo. Haye.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego carruurtaadan biilkaad u dirtay iga jooji, reerkiinan biilkaad u dirtay iga jooji. Waxa weeyaan anigaa xaq kugu leh, adiga iyo hantidaadaba anaa idin leh.
Inkaar alla kugu rid. Inkaar alla kugu rid.
Marka
Waa wareey. Haye.
Marka walaa carruur walaa hooyo cidaad wax u dirta ayay jiri.
Haye.
Inuu iska kaftamayaan mooday Cabdiqaadir oo culimadii magaaladuba ii soo ururi. Marba mid cod ka soo duuba. Dhegeyso. Shiikhow, ka waran haddaan ku idhaahdo xaaskayga reerkiina iyo caruurtaada waxba ha siin? Shiikh kastaaba wuxuu leeyahay ninkaagaa kugu xaq leh, ninkaagu wuxuu ku yidhaahdo amarkiisa waa inaad fulisa. Jannadu lugihiisa ku jirta. Walaa carruur walaa waalid. Wuxuu ku yidhaahdo bixina waad bixin, wuxuu ku yidhaahdo ha bixinna bixin maysid.
Haye. Adkaata. Haye.
Maalintii dambaa ku idhi soo fadhiiso. Isagu naagtii iyo carruurtii wuu biilaa kanbaa. Soo fadhiisaan ku idhi. Horta aniga Shiikh dambe ha iga soo duubin, cod Shiikh dambena ha i keenin. Aniga iyo adigu aan wada hadalno. Hooyada iyo walaalaha iska badaaba. Halkaaba iska dhig. Maanta hanti iyagu ma baahna. Carruurtayda aan dhalay anigu. In anigu adduunkan keenay. In anigu mas'uulka ka ahay. In aabahood ka soo kaxaystay.
Maxaad ka leedahay iyaga? Markaasuu yiri caruurtaada xitaa waxba ma siin kartid. Caruurtaada hadda way waaweynaadeen, carruurta nin baa dhalay, ma ninkii baa doonaysaa? Ma ninkii carruurta dhalay doonaysaa?
Acuudu billaahi min Balaaya kugu dhacday dhe. Balaaya kugu dhacday oo cuquba kugu dhacday.
War maya, carruur ninkii ma doonaya, ninkaa mar horaan kala tagnay. Anigu adigan hadda ooridaadii ahay, caruurtayda anigu miyaanan caruurtan waajibaadkoodu isaarnay? Kuma saarna. Caruurtan aanaad u diri karayn, hooyadaa baanaad u diri karayn, walaalaha baanaad u diri karayn, aabbaha baanaad u diri karayn, shilin qof ma siin kartid.
Adduunya waa taas. Haye.
Waxaan ku yidhi waayahay, intaaba waan samaynaya, adiguna mid baad samaynaysaa. Adigu caruurtaadii iyo naagta halkaa joogtay shilin siin maysid, aniguna cidna wax siin maayo, adiguna cidna wax siin maysid.
Wallahi inaad fariidta iyo bille iyo tale. Fariid sabuuradda waxaan fariid ahayn kuma soo qori kartaan. Gabadhani caawa idiin helisay sheekadan soo dhiibtay. Laydinku dhufay. Haye.
Waxaan ku idhi waa adiguna caruurtaadii anigu saanaan u siinay, waa hablahayga yaryaraaye, hablo weeyaan caruurtayda, anigu dee mas'uul baan ka ahay, dee aniguna kuwanaan mas'uul ka ahay.
Mm.
I dhegeyso, haddaad adiguna aad si culimo soo wareysatay, aniguna culimaan soo wareystay, carruurta yarada anigaa mas'uul ka ah, anigaa dhalay, anigaa adduunkan keen, intay ka qangaadhayaanna mas'uuliyaddooda anay saaran tahay.
Mm.
Haddaad kuwaa joojinaysid waxaad siiso, anna kuwan waan joojinaya, albaabadan ka xidhanaya. Waysan ahayn kuwan intaad siinayso, kuwanna kuwaasay la mid yihiin iyo kuwan guriga jooga.
Haye.
Waan soo fikir buu igu yiri, bil baan ku siinayaa, taraagii baan raacayaa, bil baan ku siinayaa fasaxa, soo fikir.
Mhm.
May horta laba cashaan ku siinayaa buu yiri, soo fikir. Waayahay, labadii casho kadib buu yii maxaad ku soo fikirtay? Waxaan ku soo fikiray caruurtayda anigaa dhalay, intaan noolahayna waxbaan siinayaa, kuwan iyo kuwaas, kuwan guriga kuu jooga iyo kuwaasna way wada dhasheen, labadabaanaa dhalay.
Haye.
Waayo aniguna go'aan baan soo qaadanayaa buu yiri. Uu baxay, taraaggii buu fuulay, bil buu maqnaa, naag buu meesha aagii taraagga ku soo guursaday, wuu soo noqday. Gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi wuxuu igu yiri dhegeyso. Waxaad tahay naakirad, gurigan waxaad ugu talagashay inaad dumiso, waxaad rabtaa inaad warqadda qaadato, waxaad samaysay amar diido, ninkaaga warkiisa maqli maysid, maadaamaad adigu intaasba diyaar u tahay. Anigu waxaan go'aansaday inaad gurigan ila adigu ma rabtid inaad dumisaad rabtaa inaan anigu guriga dhaqo. Marka waxaad tahay naakirad baa tahay adigu, laakiin guriga anaa dhaqaya. Hadda naag buu soo guursaday oo bishii uu maqnaa naag buu soo guursaday, wuxuu doonuu soo sameeyey, wuu soo kifaaxay.
Acuudu billaahi. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Waaye walaal, wixii aflagaadaay waa xaggaaga waaye. Ilmihii shanaad baa marka caloosha ugu sida.
Haya.
Cabdiqaadir oo waxoogaa kadib ayaa waxaa la soo hadlay inankii markuu xawaalada Dahabshiil lacagta ii dhigayay, damaanad baa la rabaa soo maaha, qof labaad marka akoon la furayo hal qof ma furi karayo.
Mm.
Inan akoonka la furay oo la ogaa oo lacagteyduna halkaa ku ururta ogaa baa maalin la soo hadlay odaygii.
Adkaatay. Hadda odaygii lacag tooganaya. Sheekadu hadday waalatay marka. Sheekadu hadday waalatay marka.
Odaygii buu la soo
Haye.
odaygii buu la soo hadlay. Odaygii markuu la soo hadlay wuxuu yidhi walaahi naag fariidaad qabtaa, naag karti labaad qabtaa. Horta gabdha mala dhasheen? Gabadhaada gabadh saasoo kale sideedoo kale iisoo raadi, gabadh shaqaysatay, gabadh lacagteedu akoonka way buuxisay lacagteedu. Lacag maxaya? Dee lacagteedu sababta shirkaddaa sheerka kule maaha, shirkadaasay sheer ku leedahayo bilka sanadkiiba laba jeerba lacag intaas la eeg aan ugu shubna akoonka.
Mhm. Haye.
Oo ma sheer bay ku jirtaa? Haa, sheer bay ku jirtaa.
Hadduu odaygiis dhiibaya, hadduu shaxshax samaynaya. Waa gartay.
Okay, warkaa caddayntiisa ii keen. Saana caddayntiisa kugu keeneen, anigaaba xawaalada la geeyayo, saxiixii waa kano, waraaqihii waa kano, waxa weeyaan anaaba la geeyey. Lacag intee leeg baa ku jirta? Dahabshiil waa cadog, soo ogow aday naagtaada tahay saanad u ogey.
Haye.
War naagtaysu waa naag fariide, naagtaasoo kale iisoo raadi.
Mhm.
Odaygii orodiyo Dahabshiil buu wacay, wuxuu yidhi gabadhaa hiblaayo hiblaayo maakoon bay meesha ku leedahay, akoonkeedaan rabaa waxa ku jira. Ma adigu ma qofkii baa tahay akoonka lahaa baa lagu yidhi. Saad u tiraahdaa qofaan akoonkiisa rabaa waxa ku jira inaan ogaado.
Haye.
Gurigii buu yimi isagoo cartamaya.
Kow maxaa dhici doona idina tag. Waa wareey. Sheekada meesha ugu xumayd maraysaa. Maxaa dhici doona? Haye.
Haa, khiyaamad ku darsatay ee madax adaygii khiyaamad ku darsatay ee waxaad ku darsatay waxaad gurigii inaad dumiso aad rabtay waxaad ku darsatay noocanaa tahay, isagoo qaylinaya meeluu ku haysto iyo meeluu iga haysto iyo wuxuu ka hadlaya markaasaan fahmi waay.
Adigu ma doonayaba inaan kula hadlo. Odayga adeerkaa lambarkiisiisi. Marka oday adeerii aho nala jooga Maraykanka.
Haya.
Odaygii baa lambarkiisii siiyey. Odaygii uu iga baxay. Tale albaabku qabka siisiyey oday buu
Laakiin maxaa ka galay? Laakiin iimaan laa muxuu ku hadlayaa talow? Gabadhayda aniga lacagta leedahay alle maxaa iga galay?
Odaygii markuu la hadlay ayuu ku yiri gabadha tan inay guri dhaqata ma rabto. Waxa weeye niman bay sheer la gashay, niman bay la xidhiidhay, niman bay la tacaamushay, niman bay sheerar la samaysatay. Anigu miyaana ninkeedii ahayn? Anigu miyaana muxrimkeedii ahayn? Anigu miyaana xaq u lahayn nimanka waxay ka rabtay inaan anigu u soo dhameeyo?
Acuudu billaahi min ashaytaan. Iimaan la'aantii oo qof ah. Haya.
Odaygii baa ila soo hadlay adeero. Adeer markuu ila soo hadlay, horta wuxuu ku yidhi: "Niyow, gabadhaasi maxay xoolahan ka keentay, sheerta ku keentay, xaggee ka keentay?" Wuxuu yidhi "Ma aqaano de wax meela ka keentay, laakiinse inay intaasoo dhan ay sheer u shaqaynaysay oo aanan anigu ogeyn oo iyadu niman la macaamushay oo niman la shaqaysatay oo niman sheer la samaysatay, iyadoo marwo ahoo laqabo guri joogta, waxaas ma iga qabataa?" Deetana wuxuu ku yidhi: "Horta gabadhan waa gabadh madax adag. Waana gabadh oo aabaheed oo aanu tuurnay oonay cidina aqoon kor u soo qaaday madaxiisa oo annagana la soo sintay. Waa gabadh wiilashii ka waaweynaa iyadu dhaantay oo reerkaa wiilii gabadhba u noqotay. Iyadoo yarna xooggeeda ku shaqaysatay. Laakiin wixii khalad ah waxay ahayd inay kuu sheegto, inay kula tashato, inay kula socodsiiso, inay xaq baad u lahayd."
Wallahi inaanu lahayn iyo bili qofka haddaad adigu tuug buu habee.
Waa
Qofki waxyaaba barifaada waxaa jira labada qof is qaba xitaa haddii qofku uu go'aansado gabadhu iyada ka soo go'aysa maxaa ka galay? Hee.
Waase la hadlayaayo odaygii adeer baa ila soo hadlay. "Adeer, ii waran, odaygii baa kaa cabanayay inaad gurigaaga dhaqato, inaad odaygaaga qalbigiisa soo jiidato, inaad jacayl ku beerato, inaad nolosha dejiso, inaad adigu nolosha shaxshax ka dhigto, inaad odaygaaga qurxisato. Odaygii halkan waana ii galay."
Hee.
Adeer baan ku uri ninkan qalbigiisa inaan soo jiito waa waxaan shanta carruur ugu dhalay, inaanan qalbigiisa soo jiidan carruur kama igama buu dhaleene. Maxaa khaldanoo muxuu kugu yiri? Muxuu aniga markaa maskaxdaydu waxay ku maqan tahay wuxuu odhan doonaa caruurteedii biilkaiyo ka jarto oo caruurteedii la hadlo.
Hee.
Deetana wuxuu yiri wuxuu ka hadlayaa dee sheer aad adigu lahayd oo wadankaasaad ku lahayd oo nimanaad la sheer garaysay waxoo aad la business la samaysatay oo isagoon ku ogeyno. Haa, ma sheerkaygu ka hadlay? Adeer, sheerkayga anigaa iska lahaa. Intaanu ii guursan baana xoolahan shaqaystay, anigaana sheerka halkaa gashaday. Nimankiina dee xafiis lama fadhiyo, ma dhex boodaye, halkaasuu sheerkaygu iigu shaqeeya, faa'iidadana halkaasaa la dhigaa oo waxaan anigu iska leeyahay.
Hee.
Wuxuu isagu leeyahayna maaha 1000 shilin kuma laha.
Hee.
Odaygii habeenkii buu yimi. Waxaan ku uri lacagahaygana adigu shaqo kuma lihid. Noloshaada hal maalin ayaad isku joogay gaday. Shan caruuraan kuu dhalay. Hal maalin baad isku joog dhara ii gaday.
Noloshiisa hal maalin wax kuu galay ba.
Hal maalin oo weliba hadhow markaan guriga keensaday ay iga gaagaabteen.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yahuu.
Intaan Afrika joogay ilmahaasaan kuugu curtay oo markaan dhalay anaa kuu dhiibtay lacagta maryahan ku qabanayay iyo shoobinkii koobaad oo kuhi iisoo iibi. Meeshay u sheegataa? Afrika intaan joogay bariiska gurigaa lagu karinaya qalalan waxaan hayn kaamaan hayn. Halkan markaan imina anaa kula shaqeeyey, ku garab istaagay, taraa kuu iibiyey, ragga kugu daray.
Taragaadaa lacagta u iibiyey.
Aa. Xoolahaygan
Samuuradda waxaa ka dhigtaan. Samuuradda waxaa ka dhigtaan. Iimaanka laadi. Ku soco. Hee.
Xoolahaygan iyo noloshaydan iyo anigu inaan shaqaystay oo waxayga shaqaystay oo sheerarkaygan iyo caruurtaydan iyo noloshaydan adigu shaqo kuma lihid. Adigu miyaad iga cabanaysaa inaan ku aflagaadeeyey? Miyaad iga cabanaysaa inaanan waxba kuu qaban? Miyaad iga cabanaysaa inaanan marwo dhammaystiran kuu ahayn? Waxaad adigu igaga cabanaysid oo gurigan kaga cabanaysid ii sheeg, laakiin caruurtayda wadankii joogtan gurigaba kula jooga iyo sheerarkayga wadamadaa iigu jira adiga mid shaqadaada maaha.
Hee.
Odaygii xanaaqiyo iska bax. Cabdiqaadir, waxbarashadaydii baan sii watay. Jaamacad baan bilaabay. Jaamacaddii baan dhigtay. Shantaydii carruur ahaa baan korsaday.
Jaamacadda dhamaysa haddana.
Ilmahaygii labaad iyo aniga ayaa hadda wada qalin jebinayna. Hal mar wada qalin jebinayna.
Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Gabadhan gabadh ka fariisan oo caawa weligeed sheeko soo dhiibtay maba jirtaba maanayade.
Xagga fariidnimada markaan ka hadlayo waa wareey, maasha Allah, haye.
Caruurtaydii waxaan siri soo kaxayso. Hooyada waxay ku tiri maadaama inamadana inagu aynaan soo korsan, meesha aad geynaysaana ay qurbo tahay, waxaa fiican inay halkan iska joogaan, halkan ay wax ku bartaan, waxaad halkan ugu qaban karaysa aad ugu qabato. Xaggaasna shan caruura ii jooga, xaggana shan baa ii jooga, 10-kaa caruura baan haystaa. Hanti maanta maasha Allah gabadhaasi way buuxdaa. Waxbarashadeedaasun bay ku foogan tahay. Social media, YouTube iyo WhatsApp mooye wax kale ma isticmaasho. Nolosheedaasay ku foogan tahay. Odaygiina naagtii waagii uu guursaday soo fur way karkarisay. Anugu kama dabagel, ma naag baad guursatay kuma odhan, ma furtay kuma odhan. Isagaa markuu soo quustay soo ag fadhiistay oo yiri naag baan guursaday ma ogtahay? Bahal waalan oo dirdiran bay ahayd, hayn kari waayo furay.
Faarax waxiisa xitaa ma haysan karo yaa.
Halkiisii halkaasuu joogaa. Waxaan is iri intaad haddana intaad ka tagto khasaare saddexaad daari lahayd oo nin kale iska guursan lahayd, ha iska ag fadhiyo caruurtiisa.
Haye.
Marka gabadhaas sheekada soo dhiibtayna way mahadsan tahay. Gabadha ka soo qaaday baa tiimka ku jirta oy sheekada u soo dhiibtay, inantaa noo soo dhiibtay sheekadana way mahadsan tahay.
Maasha Allah, Allah ha sharfo, Allah ha sharfo.
Sheekadaasi.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inantaas inay guri barwaaqo gasho, inay nolol farax badan gasho, inay habluhuna ku daydaan.
Aad.
Caawa hablihii badnaa ee dhegeysanayay inaad ku dayataan, wax badan oo laga faa'iiday baa jirtay. Intay dhaafteena YouTube-ka ay ka daawadaan. Okay, Faadima, ku soco sheekadii.